Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland waxa uu kulan kula qaatay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ku sugan magaalada Kismaayo. Warkan Kismaayo waxaa kasoo diray wariyahayaga Maxamuud Axmed Warsame.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo dhowaan soo gaaray magaalada Kismaayo oo ay hogaaminayso guddoomiyaha guddiga Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yari ayaa waxa ay maanta kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyaga oona ka wada hadlay arrimo ku aadan sidii loo dardargelin lahaa xafiisyo laga hirgelin doono dhammaan maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo ay ku shaqayn doonaan shaqaalaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey ujeedka kulanka maanta ay la qaateen wafdigii ay hogaaminaysay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Sharaf inoo ah booqashana nagula joogay maalmahan guddiga doorashooyinka heer qaran oo ay hogaaminaysa guddoomiye Xaliimo Ismaaciil. Runtii guddoomiye ku-xigeenadii iyo xogiyihii guud iyo ay la socdeen. Guddigan oon ku ammaanayna shaqada ay Soomaaliya u hayaan oo ah Soomaaliya inay maalin maalmaha ka mid ah gaarto hal qof iyo hal cod. Sidii lagu gaari lahaa ayaa guddigan loo xilsaaray. Runtii kalsoonidan ay ku siiyeen baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan xubnaha dowlad goboleedyada. Guddiga booqashadooda ma aha markii ugu horreysay, marar badan bay Jubbaland ku soo noqnoqdeen, noo yimaadeen ayagoo wadatashi ka samaynayo dhammaan dadka wax wada leh ama la yidhaahdo stakeholderska, in aragti midaysan intay ka helaan ay waddada u xaaraan si ay Soomaaliya ku gaari lahayd hal qof iyo hal cod. Marka habka ay hadda noola yimaadeenna waa soo dhoweynay, wadatashi dheerna waa galnay. Waxaa hadda socodkoodana ku cusub inay xarun ka furan doonaan Jubbaland, xafiis dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah u tartami doonaan, ka shaqayn doonaan, xafiiskaas oo shaqaalo ballaaran yeelan doona mustaqbalka. Dowlad goboleedka Jubbaland way garab taagan tahay guddigan. Dhammaan hindisihii ay noola yimaadeen iyo aragtooyinkiina waa soo dhoweynay, waana ballan qaadnay inaan siina xarun ay ku shaqeeyaan guddiga doorashada madaxa bannaan.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadashay guddoomiyada Xaliimo Yari, iyada oona ku ammaantay sida habsamida leh oo ay u garab taagan tahay la shaqaynta guddiga doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad leh Ilaahay awooddaana siiyey, noo suurageliyey inaan maanta meeshaan quruxda badan oo qaboobo, runtii nolosha macaanle Ilaahayna keenay. Safarkeenna waxaan ku ahayn, muxuu ahaa, ku soconay guddi ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ka koobnaa aniga oo Xaliimo ah, guddoomiyihii ah, gudoomiye ku-xigeenka Sayid Cali Sheekh Maxamed iyo commissioner Siciid Warsame. Ujeeddada aan u soconana waxay ahayd in aan sida noogu qoran qorshaheena ama strategic plankeena 5ta sane ah, 2018-ka Juun, saasaa ku qorneed, 2018-ka Juun inaan fureyno oo aan ka howlgelayno goboladii, xafiisyo waaweynna aan ka sameynayno magaala madaxyada dowlad goboleedyada. Waxaan tagnay shaan gobolkan Jubbaland sidii aan waxaas iskugu diyaarin lahayn annaka iyo madaxda hogaaminaysa Jubbalandba ay tahay aasaaskeedii aan maanta dhigaynaa. Waana uga mahad celinaynaa inay aqbalkeena naga aqbaleen in xarun aan ku shaqeyno oo weyn nala siin doono, shaqaalaheedana aan qaadan doono.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.